Codadkiisaan ka hayaa, codadkiisana way ku xusan yihiin sida uu sheegay uu ugu ballan qaadana.
Marka 1500 ma wada shaqayn uu la shaqeeyeyba oo labada u dhexaysay?
1500 wada shaqayn maahay, codsi bay ahayd buu yidhi. Oo Video codadkan waxa cad codsi bay ahayd.
Shaxaad. Shaxaad.
Maadaama aan video ya
Shaxaad.
Shaxaad bay ahayd lacagtu, waa shaxaad lacag, wuxuba waa shaxaad. Qof lacag kule male, wuxuu waa shaxaad.
Waa gar.
Tiktokarada kale way shaqaysteen lacagtooda, ha isku khaldisayne dadka kaleeto shaqadooda ahayd.
Maya, ukaadi taa maa suuray.
Kii Airportka shaqay ahayd oo shaqaan u dirsaday oo budgetku heshiis baa kaa lagu galay iyo contract.
Haa, laakiin tan shaxaad bay ahayd.
Yani wiilku hadda waxaad leedahay lacagtan qolka usoo furtay ee kilibada u duubay ee social media u yimi waa shaxaad miyaa leedahay?
Tani shaxaad bay ahayd oo iyaga u dhaxaysay. Abti, wuxuu dhahay, dhegayso, ma Naasir wuxuu igu yiri wiilku wuxuu sheegayo mise Naasir wuxuu yiri codadkiisana ku xusan? Hadda fahan, may maqlaysaa?
Ku soco.
Naasir Cige wuxuu yidhi wiilka lacagta wuu iga codsaday, codkiisa iyo fiidiyogiisa waa kuu soo diraya, codadkii oo dhan way ku xusan yihiin. Wiilkuna wuxuu yidhi fiidiyoga waan shaqaystay, waa intii aan kula socday. Codka waxaa ku jira warheedhe, anigu maanaa ku yiri iska kay dabadabagal, adaa ii imanayo i raacayay. Labada nin waxay ku wada hadlayeen ma garata? So marka ninka kani hadduu leeyahay raaciddii aan raacay iyo sawiradii aan la soo galay iyo meelihii badnaa aan raacay iyo la socodkaygii waan u lacagaynayaa, oo uu leeyahay waa ku lacag, Naasir Cige dee baa ka go'daa inuu yidhaahdo socsocodka waan kuu lacagaynaya lacagtu, laakiin waa shaxaad labada nin isweydiisteen.
Saa hadday tahayba Sidaa hadday tahayba, Naasir Cige hadduu wiilka lacagta u ballan qaaday, muxuu u siin waayey?
Wax xooga ma jirto. Wuxuu u siin waayey, anigu waxaan ku yidhi markaan waxaan ku yidhi dhegayso, waxaan ku yidhi ninkaasi lacagta haddii uu kugu leeyahay aad u ballan qaaday c weliba aarka bari wuu joogaa, khadku noogu jiray. Wuxuu yidhi dagaal wax laguma xaliye, ninka haddaad lacagta u ballan qaaday almiina xataa kala bar oo barhkaasi oo inta kale uga jar ciqaab. Wuxuu ku jawaabay maanta haddaan hanjabaad lacag ku bixiyo, berritoo kuwo kale ay hanjabaya oo social media igu hanjabaya. Naag uuraa la keenay oo la yidhi lacag keen buu yidhi, oo lacag lagaga qaadaya buu yidhi, oo aanan anigu uurayn baa la yidhi, uur bay u lahayd. Haddana wuxuu yidhi aniga haddaada lacagta bixin social mediaan kugu ceebaynaya. Ha ceebeeyo buu yidhi, gar allay taqaanaa buu yidhi, gartayda waxa weeye waa taasa, adaa ninka ii keenay.
Okay.
Anaa soo istaagay.
Hal su'aal kale su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maadaama wiilku uu hadlay oo aanu wax caddayna keenin, kiliibkiisa keliya soo hadlay, maxaa in ku kalifay inaa cod keentaan ile baashu marka xaaladdu adkaato waa cod la keenaayo.
Waxa codka waxa codka Keenay kilib aan xalay daaray oo hanjabaadu Naasir Cigo u diray oo dee dherer la ego ilaa 10 daqiiqo soconayuu leeyahay Garowe wixii kaaga dhacay ballan baan qabsanaya. Xalay baa codkaa la shiday, fideogii uu xalay soo dhigi lahaa annagaa jeexjeexnay oo xalay baanba dadka u dirnayba oo niri fideogu hanjabaada uu leeyahay fideogaasa soo dhigaya ama lacagtaydii isii. Xalay baan soo dhignay kow, codkiina xalay baan
Fiidiyogu idinkeeni soo diray, luuqan kusoo diray?
Maya, Naasir Cigu wuxuu u diray fiideo soconaya 10 daqiiqo oo hanjabaada oo uu yidhi TikToktan soo dhigaya haddaada lacagtiisiin.
Oo fiidiyogu ma haysan marka?
Fideoga xalay baanu shidnay, ha waa la hayaa, suure u daar, weli TikTokta fideoga lama soo dhigin. Naasir Cige 1500 uma diidana wiilka. Iyo
Maxaa laisku qabsaday marka? Maxaa wiilka laisku qabsaday marka?
Wuxuu yidhi intii yarayd aan soo baxayay aan imanayay buu wuxuu wiilku igu xukumay, yaa ku yidhi Garowa ka dhoof adigoon lacagtaydii isiin oo hanjabaada. Wuxuu yidhi aniga nin maanta ii hanjabayaahi lacag siin maayo buu yidhi, 10 furimood baa igu furmaya. Wuxuu samaynaya cirkaa isagaa roobkoog.
Sidaa hadday tahay Sidaa hadday tahay, lacagta wiilku wuxuu sheegtay in uu shaqadiisa ahayd, dhididkiisa ahayd. Adiguna waxaad leedahay Naasir wuxuu leeyahay waa shaxaad. Ma nin baa shaxaad in lagu hanjabaa? Bal iskaga qabasi, haddii wiilku lacagta uu shaqaystay inuu xanaaqo oo hanjabo xaq buu u leeyahayo. Dee markii lacagaa shaqaysto lay diido inaan xanaaqo oo aan hanjabo xaq baan u leeyahay.
Zaynabay, hal mar aan fahansiiyo.
Laakiin markay shaxaad tahay ukaadi waa
Aadma
Maya, suug, intaada fahansiin ukaadi.
suurey. Suurey, ukaadi. Markay shaxaad tahay oo aan wax shaxaadayo, dee anaa wax baryaya, qof ma hanjabi karo. Laakiin wiilku haddii uu lacagta shaqaystay, hanjabaadda uu hanjabayo ma la oran karaa lacagtiisi baa laga dhacayo? Dee nin shaxaadtamaya ma hanjabo, ma la is oran karaa?
Horta abti, wuxuu fideoyada waxaa ku xusnaa ninku wuxuu ka booday baan kuu sheegaya. Naasir Ciga markaan waraystay fideoyada waxaa ku xusnaa anaa wax ku dayminayay, anigaa lacag aan ku siiyey oo dayna iga codsatay. Haddana wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, lacag baan kaa rabaa. Horta waxyaaba aan isqaban baa jira, in xaqiiqada laga hadlaa fiican.
Isaga markaan waraystay wuu ii gardhigtay, adigana waan kuu keeni karaa oo Naasir Ciga waad la hadli kartaa, uu kuu gardhiganaya oo garta luuqaba ku dhamee. Labada nin adigu Cisiya Sharaf keen, Naasir Ciga anaa keenaya. WhatsAppka ma isugu kaaya keeni kartaa? Garta halkaa ma ku geli kartaa? Labada nin ma u kala garqaadaysaa?
Caadi. Laba madeero wey.
Adigoo dad wata Labada nin ma u kala garqaadaysaa? Kii lacag lagu leeyahay iyo kii shaqaystay iyo kii baada iyo kii halkaasaan isugu kingeynayay, anaa waan dhegeysanaya.
Maya, taasi waa caadi. Haddii labada nin arrinkooda hoos lagu dhameynayo, laba loo tolo ilmaadeero weeye, waa caadi. Laakiin hadda
Wax hoos dhamayn ma jiro. Waxaa la diidayaa social mediaha intuu qof qof usoo fadhiisto inuu yidhaahdo haddaad lacagtii 1500 aad igula heshiisay oo dee kuu ballan qaaday, markaan wada hadalloon ku yidhi inaadeer haye, 1500 miyaad i weydiisatay? Haa, waan ku siinayaa. Haddaan ku kaa yara daaho aad ii hanjabtid, adigu ma bixin lahay?
Haddii dee lacagta eeg, laba mid weeye. Haddii lacagta aniga ay shaxaad tahay oo la dhaho khasab baan kaga qaaday, ma bixinayo. Laakiin haddii lacagta lagu leeyahay oo aan qofkii ii shaqeeyey, de waa khasab inaan siiyaa lacagta. Laba dhinac ma noqonaysaa?
Dee maxaa Dee maxaa loogu shaqeeyey? Ifahansii waxaa loogu shaqeeyey.
Made hadde labadii wiilku maya, wiilku dee Saasuu sheegtay baan ka hadlayaa.
Isaguna la yaabay, aniguna la yaabanay, waa yaabanay. Dee wiilku wuxuu yidhi aniga fiiri, hadduu u shaqeeyey Naasir Ciga, waxaa jiray laba fiideo oo isagu uu meelahaas uu dadka la socdo fiidiyoyada soo daawo. Waxaad tidahdaa fiidiyoyada ugu shaqaysay page-kiisa ma ku jiraan horta? Labadii airportka besaa ku jira, Cisiya Sharaf kuma jiraan page-ka Cisiya Sharaf. Labadii fiideo ee airportka uu ku soo dhaweeyey mooyaane kuma jiro fiideo kale xaggiisa. Waa kow.
Kow.
Dhanka Naasir Ciga waxaa ku jira fiideo uu soo degayo Naasir Ciga oo meel lagu soo dhaweeyey uu dhinac socdo, iyo mid kale oo ciyaaraha oo kubad ay isagu uu qabsado, dhalinyarta u qabatay, oo weliba isagu lacag ku bixiyey, uu meesha galay, uu ninkani dhinac socdo. Ma intaasaa marka 1500 ugu qaataa? Adaan ku weydiiyey, abti. Ninku saas uu yaabaya, anigu yaabanaya.
Horta abti may Abti, wax labadaa nin ka dhexeeyey oo iyaga u gooniya inay jiraan baa macquula. In adigu run sheegaysana waa macquul. Horta dee anigu maogta caalamaqeyb ma yihi.
Anigu haddaba codadka luuqa ma kugu soo diraa?
Iisoo dir, taas waa berri baan ka hadlayaa, dhib male.
Waxaba anaa haddaba luuqa dhakub kuusoo siinaya.
Okay.
Waa shaqada.
Hal su-aal aan ku weydiinaya marka ugu dambayn.
Waxaas waa shaqadeeda ha.
Wiilka lacagtiisa hadda 1500 meeda marka?
Dee 1500 wuxuu yidhi maanta 1500 haddaan Cisiya Sharaf siiyo, waa nin in adeerkaya buu yidhi, oo si wanaagsan aad isu kaayo bartay oo aad isu kaayo geysay oo aan si wanaagsan usoo wada soconnay oo aan meelo badan tagnay oon sheekaysanay buu yidhi, 1500 waanba siin lahaa. Laakiin maanta intuu ii hanjabay social media iisoo fadhiisto, beri yar yarkan oo dhan oo social media ibnu xaraamiinta qaar baa gaajo u dhimanaya intay soo fadhiistaan, ka war hadduu yidhahdaan mid walba kasoo ballaadhiyo lacag keen yidhahdo, ila shalay naag uurna la keenayay oo lacag lagu doonayay. Adaan ku weydiiyey, abti.
Okay, maytaa waa sax.
Furmi mayso.
Taasi dhib male. Horta labada wiil waa laba nin oo ilmaadeera, wada shaqayn baa ka dhexaysay iyo wixii kaleba. Social media arrinka hadduu yimi wuxuuna ay lacag tahay. Labadii nin horta inuu horta lacagta uu ka tanaasulay siduu sheegay, laakiin hadduu xaq u leeyahay, anigu waxaan qabaa in la siiyo, labada ninna arrinkooda la dhameeyo. Hal su-aal ugu dambeysa ku weydiinaya.
Wax la yiraahdo ma jirtee, ninku wuu shaqaystee, ilmaada rayaalow shaqaysta.
Hal su'aal ugu dambeysa ku weydiinaya.
Meeshanina waa TikTok, xoogna ma jiro.
Hal su-aal ugu dambeysa ku weydiinaya, abti.
Mabaaba.
Abti, $100 su-aal ku weydiinaya, abti, $100 waa majin qaadee. Ma $100 horta sidee dhalinyaro u qaateen?
Naasir Ciga naaguu lacagta siiyaa, nimanka ma siiyo. Nimana waxba weligiiba kusoo mudaaharaada, naga taga, hana weerarina, naagaha lacagta ka cunaya nin lacag siin maayo, naga daayaana waalanine. Waxana waa TikTok, abwaan. Adiguna waxa weeye lacagna ma jirtee, abwaan seexo. Weligeeda sawirro iyo fideoyo laysla geli jiray, annagaa nalala galaa markaan xafladaha tagno. Annaga hadda Naasir Ciga u hadlayna waxba nama siiyo. Dalada Allaha ku riday ninka madaxa gaaban ee madaxa yar lacagna ma haysto, dumarku la sheekaysto unbuu u kiila kiilay oo gaadhigooda saara. Abwaan, adaaba naga nasiib badan oo gaadhigii video kasoo dhex duubay.
Okay.
Naga daa.
Abti, waxaan kaga baxayaa ugu dambeyn
Oo gaarigii dumarka bas fuuli jiray miyuu abwaanku fuulay?
say Suhuur u qaadato waxaan kaga baxayaa.
Kii Saraakiishu fuulay
Xale waxaan arkay, waxaan kaga baxayaa si Suhuur u qaadato iyo Salmaba. Xale waxaan arkay Zuhuur, Salma.